Cilmi baarayaasha qadiimiga ah waxay ka helayaan caddaynta nolosha Bombay kadib. Cilmi baarayaasha qadiimiga ah ayaa helay caddaymo cusub oo tilmaamaya dib u qabsashadii Bombay kadib markii 79 AD uu qarxiyey Mount Vesuvius oo magaalada ka tagay burbur, agaasimayaasha goobta caanka ah ayaa Arbacadii sheegay. Inkastoo burburkii weynaa ee soo gaaray Bombay, oo ah magaalo qadiimi ah oo Roomaan ah, oo ay ku noolaayeen in ka badan 20000 oo qof ka hor inta uusan qarxin, qaar ka mid ah badbaadayaasha oo aan awoodin inay nolol cusub ka bilaabaan meelo kale ayaa la rumaysan yahay inay ku noqdeen inay ku noolaadaan aagga burburay. Cilmi baarayaasha qadiimiga ah ayaa rumaysan inay ku soo biireen kuwo kale oo raadinaya meel ay dego, waxayna rajaynayaan inay helaan alaab qiimo leh oo ay uga tageen dadkii hore ee Bombay ee burburka. Marka la eego xogta qadiimiga ah, waxay ahayd inay ahayd degsiimo aan rasmi ahayn oo ay dadku ku noolaayeen xaalado khatar ah, iyada oo aan lahayn kaabayaasha iyo adeegyada caadiga ah ee magaalada Roomaanka, ka hor intaan aagga gebi ahaanba laga tegin qarnigii shanaad, ayay ku yidhaahdeen bayaan. Lafaha faraska ee Bombay. Daahfur cusub oo laga helay Bombay, halkaas oo cilmi baarayaasha qadiimiga ah ay daaha ka rogeen caddaymo cusub oo muujinaya dib u qabsashadii Bombay kadib qaraxdii Mount Vesuvius ee 79 AD, kaas oo magaalada ka dhigay burbur. Inkasta oo nolosha qaar ay ku soo noqotay dabaqyada sare ee guryihii hore, dabaqyadii hore ee dhulka waxaa loo beddelay maqaasiinno leh foornooyin iyo warshado. Waad ku mahadsan tahay qodista cusub, sawirku hadda waa cad yahay, Post 79 Bombay ayaa dib u soo kabanaya, in ka badan magaalo, qallafsanaan iyo cawl, nooc ka mid ah xerada, favela oo ka mid ah burburka weli la aqoonsan karo ee Bombay oo mar ahaa, ayuu yiri Gabriel Zuchtriegel, agaasimaha goobta. Caddaynta in goobta dib loo qabsaday ayaa la ogaaday wakhti hore, laakiin degdega ah ee lagu gelayo, muraayadaha midabada leh ee Bombay iyo guryaha weli aan hagaagsanayn, radadka daciifka ah ee dib u qabsashada goobta ayaa dhab ahaantii laga saaray, oo inta badan waa la xaaqay iyada oo aan wax dukumeenti ah la helin. Dhacdadii muhiimka ahayd ee burburkii magaalada ee 79 AD ayaa xusuusta kaligeed ka dhigtay, ayuu yiri Zuchtriegel. Artifacts in Bombay. Inkastoo burburkii weynaa ee soo gaaray Bombay, oo ah magaalo qadiimi ah oo Roomaan ah oo ay ku noolaayeen in ka badan 20000 oo qof ka hor inta uusan qarxin, qaar ka mid ah badbaadayaasha oo aan awoodin inay nolol cusub ka bilaabaan meelo kale ayaa la rumaysan yahay inay ku noqdeen inay ku noolaadaan aagga burburay. Cilmi baarayaasha qadiimiga ah waxay ku qiyaaseen in 15 ilaa 20% dadka Bombay ay ku dhinteen qaraxa, inta badan waxay ka timid shooga kulaylka iyada oo daruur weyn oo gaas iyo dambas ah ay qarisay magaalada. Dambaska foolkaanaha ayaa markaa aasay magaalada Roomaanka, isagoo si fiican u ilaalinaya guryaha, dhismayaasha dadweynaha, walxaha iyo xitaa dadka ilaa la helay dhammaadkii qarnigii 16aad. Goobta dhaxalka adduunka ee UNESCO, Bombay waa goobta labaad ee loogu dalxiiska badan yahay Talyaaniga kadib Colosseum ee Rome, iyadoo ilaa 4.17 milyan ay booqdeen sannadkii hore. Waxay dabooshaa dhul dhan ku dhowaad 22 hektar, 544 acres, oo saddex meelood meel weli dambas ku hoos jiro.